وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, halkan wax badan baynu ku xiriirnay oo muddadii hadda intay Ramadaan tahay oo aan kala ka hadlaynay maaragtay Qur-aankan ka hadlaynay. Walaalayaal, Qur-aanku waa shareecadii Islaamka, shareecaduna waa diinta, diintuna waa shareecada. Qofka diintiisu waa inaynu garannaa inay tahay sharciga maxkamadda u yaallaa ee uu ku garsooro, sharciga celiya oo xumaanta ka celiya, wanaaggana fara inuu yahay. Waana sharciga maxkamadda yaal oo markuu jebiyo inta la qabto laleeyahay qodob hebel iyo qodob hebel buu jebiyey. Sharcigaas ayaa diinta aad haysato macne ah. Horta waa inaynu intaa isku raacnaa, Soomaali iyo Islaam haddaynu nahay. Nalooma sheegin oo hore saa nalooma sheegin, ma garanayo sababta naloo ku sheegi waaye. Marka maanta waxaan idinka rabaa inaad dadka Soomaalida ay u soo jeestaan, iimaankooda iyo diintooda ay bartaan. Walaalayaal, markaa saaka waxaan ka hadlayaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaana ku socon doonaa aayaadka Qur-aanka ee mar walba na faraya inaynu shareecada Islaamka, inaynu ilaalino shareecada Islaamka, inaynu Ilaahay caabudno oo aynan cid kale caabudin. Haddaadan shareecada ku soconin oo aad shareeco kale samaysato, Ilaahay ma caabudid, ee shareecada kale wixii aad u samaysatay, ka samaysatay ee ka qaadatay ayaa Ilaah ku ah oo aad caabuddaa. Ilaahay sharcigiisa ayaynu ku caabudnaa, uuna leeyahay waxaa sameeya, waxaa ha samaynina. Sharcigu waa intaas. Sharciga oo dhan waa do and don't do it, ama samee ama ha samayn waayo. Marka sharcigaa Ilahan ka qaadaynaa. Iyaaka nacbudu, iyaaka waxa weeyaan adiga oo adigoo kee ah astaamihii hore lagu soo sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ammaan oo dhan adaa leh, ammaan cid kale lama ammaani karo. Taasaa waxay keenaysaa taariikh. Islaamku taariikh ma ogola, taariikh baro meel lagu yiri ma jirto, waayo Ilaahay taariikh ma laha. Number one. Number two, Alraxmaani Alraxiim, naxariista guud iyo naxariista gaarka ah oo Ilaahay noo sheegay inuu yahay Alraxmaan Araxiim. Astaantaana isaga iskale, lama wadaago. Maliki yowmi ddiin, maalinka qiyaamaha garsooraha dadka garsooraya ee abaal marinayaana waa isaga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adiga astaamahaas leh mooyaane cid kale ma baryayno, cid kalena ma caabudayno. Waay aayaddan yaree kooban ee Faatixadu intaas ka kooban tahay. Cid kalena ma baryayno, cid kalena ma caabudayno. Marka waa maxay cid kale ma caabudayno? Garsoor sharciga Ilaahay mooyaane, sharcigaaga mooyaane sharci kale ma yeelanayno, oo maxkamadda garsoorkaagaan dhiganaynaa mooyaane garsoor kale ma dhiganayno. Haddii aad garsoorkaaga Ilaahay garsoorkiisa ay maxkamadda ku yaallo, Ilaahay baad caabuddaa, diintii Ilaahay baad haysataa. Garsoorkii Ilaahay haddaad haysato oo aad ku socoto oo xumaanta kaa celiyo, wanaaggana ku faro, isaga ka qaadato, diintii Ilaahay baad haysataa, nin mu'minaad tahay. If not, haddaadan shareecadii Islaamka ku oolin ee sharci kale ku yaallo, cidda sharcigaa kala dejisay ayaa ilaah ku ah oo aad caabuddaa. Walaalayaal, haddaba Soomaalihii, I don't know really, ma fahmaayo anigu sababta culummada Soomaaliyeed ay caynkaa noogu sheegi waayeen intaasoo dhan baadinimada lagu jiro. Walaalayaal, marka ma suurtagal ma tahay in innagoo aan haysanin diintii Islaamka ku jirin oo haysanin inaynu sheeganno anaa Muslim baan nahay, oo ay noqonayso laa tuzakuu anfusakum in Allaha yuzakii man yashaa? War idinku ha iska dhigina dembiilaawayaal ee dembiilayaal baa tihi. Waayo mujrimka waa qofka aan shareecada Alle ku dhaqmin oo dhowrin oo ilaalin waayo. Dembiiluhu waa ninkaas.
Dadka qofka criminalka ah waa qofkan shareecada Islaamka ilaalin waay oo sharciga Ilaahay jabiya mar walba. Maaha sharciga kale ninka jabiya, shuruucda kale ee la samaysto dadka jabiya ma aha criminal. Waxaa criminalku waxa weeye, actual criminalku waxa weeye qofka sharciga Ilaahay jabiya, xataa hadduu sharciga daaquudka ah ee dadku samaystay, xataa hadduu qodobo uu yahay waafaqsan, qodob waafaqsan shareecada Islaamka, haddaadan u samaynin niyada odhanaysa Ilaahay dartii u samee, Ilaahay baa kaa reebay, ee aad u samayso dowladdaa kaa reebtay, waxaan ha samaynin, dowladdu ma ogolaa, gaal baa tahay. Waar niman yahow Soomaaliyeed, waar niman yahow Soomaaliyeed, come to the reality, step forward. War ama laba mid soo gala, ama xaaladiina wax ka bedelo, Islaam oo toobad keena oo ha ogolaanina wax kale, ama waxay tahay Cumaro waa qaldan tahay oo iisoo forward galay, halkan iisoo fadhiista oo ila dooda oo ila hadla arrintan. Arrintani waa arrinta very seriouska aan rabaa inaan xoogga saara. Anigu wax kale kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Ilaahay diintiisana hayso. Fiiri, niman la yidhaahdo Somaliland la baxay, niman Puntland, Galmudugland, Fatuudland, yaa naga dhigay? Yaa naga dhigay? Ma annagaa doorannay oo samaysanay mise gaal baa naga dhigay? Goormaa Ilaahayna yidhi gaalada ka dhigta awliyo? Laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaa bacdum awliyaa waman yattakhid minkum fa innahu minhum. Ilaahay baa wuxuuna leeyahay haddaad soo dhawaysataan, garab iyo gaashaan ka dhigataan Kristaan iyo Yuhuud, iyaga isu garab iyo gaashaan ah, idinka garab iyo gaashaan idima noqon karaan. Ha kii idin ka mida ee ka dhigta garab iyo gaashaan iyagu ka mid yahay. Macnaheedu waa maxay? Hadduu Yuhuud ka dhigta garabna waa Yuhuud ee Muslim maaha. Hadduu Muslim yahay, hadduu Kristaan garab ka dhigtana waa Kristaan oo diinta ka baxay. War miyay aayaddu saas macnaheedu ahayn? War aayadda macnaheedu miyay saas ahayn, walaalayaal? Come to the reality, come to the reality. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegayaa: ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Fiiri, waa aayad Qur'aana. Macnaheedu ma macnaheedaa khaldan mase inagaa khaldan? Macnu ma khaldana. Kiristaanka iyo Yuhuudda iyo gaal kasta, nooc kastuu yahay, denomination kasta ku sheeg gaalka, hadduusaba shareecada Islaamka haysan waa gaal. Shareecada Islaamka kuwa aan haysana, Kiristaanka, Yuhuudda iyo kuwa kaleba toona dhammaantood, in Ilaahay ku abuuray uu dhibic roob wax naxariisa ku siiyo ma rabo. War see aad uga sugaysaa gaal inaad naxariis, inuu ku naxariisto? Ninkii maanta haddaa wuxuu leeyahay hebel hebel dembi buu galay, maxkamadda Hague la saaro, waa maxkamaddii Kiristaanka iyo gaalada. Ninkaas ma Muslim ba? Soo ma haysta diintaas? Ma haysto. Culummada waxaan doonayaa inay step forward soo sameeyaan oo ay hor yimaadaan oo ay yidhahdaan waxaad ku hadlaysa Cumaro waa been. Haddii kale waa inay toobad keenaan dadkan diinta ay sida saxa ku sheegaan, sida saxa ku sheegaan. Marka walaalayaal, haddii aan khaldanahay ii caddeeyo, soo baxa, come to forward, ii imaada, soo fadhiista halka hortayda. Ilaahay wuxuu una leeyahay wax cidda aad caabuddaa waa cidda ku amartee, waxna kaa reebta, waxna ku farta ee aadan jebin karin. Ciddaas waaye cidda Ilaah ku ah ee aad caabuddaa. Marka bal qiyaasoo, haddaynu Soomaali nahay, ma caabudnaa Ilaahay? Daruustii hore waxaan uga soo hadlay, waxaan dhegaystay culummo oo odhanaysa dowladdu waa gaalo, laakiin shacabku gala maaha. Oo maxaa ka reebay shacabka? Nin kasta oo maanta oo shacabi oo Soomaaliya, 99% dowladday aaminsan yihiin. Culummadii baa dowladda aaminsan, waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay dowlad awood leh oo dadka shareecada fulisa. Xaggee ka keeneen? Where is that written? Ma caqligaagaa kow dheh mise aayad Qur'aana iyo xadiis Nabiga oo haysaa oo Ilaahay una leeyahay anigu ma fulin kara shareecada, idinku isku fuliya? Maya, shareecada waxaa lagu fulinayaa idiin sheegay. Ilaahay baa yidhi Aniga ayaa soo dejiyay diinta tan iyo Qur-aankan iyo sharciga shareecadan, anaana ilaalinaya. Wuxuu ku ilaalinayaa haddii markaad dembi gasho waa inaad dembigaa badheer u gelin. Number one, number one, waa inaad dembiga badheer u gelin. Wamaa kaana limuminin an yaqtula muumina ilaa khat'an, waman qatala muumina, waman yaqtul muumina, waman yaqtul muumina mutacamidan baa haddana ku xigta. Khata haddaad gasho waa maa talagelin oo dembigii oo dilka lagu saari maayo, laakiin diyaad bixinaysaa iyo xorayn. Aayad baa ka hadlaysa, waa ka hadli doona markaan gaadho. Laakiin markaad u gasho dembiga mutacamidan, kas aad u disho qof muslima oo aan waxba kaa hadlayn, xataa gaalka aan waxba kaa hadlayn lama rabo inaad disho, gaal baa tahay. Yaa yidhi waa muslim? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allah walacanahu waacadda lahum cadaaban. Intaasi qofka isu raacyo, waacadda lahum cadaaban, waxaan cadaab ahayn oo loogu diyaariyey ma jirto waay. Marka walaalayaal, waxaa ila quman oo aan idinku waaninayaa, haddii aad sideedin Cumar waxaydan weligiin maqal buu idiin sheegay, laakiin caqligu waa shaqaynayaa. Waxaydan weligiin maqal haddaan ku idhaahdo xalato aniga intaan duulay oo cirka galay ayaan Ilaahay la soo fadhiistay oo aan la soo sheekaystay oo kafee la soo cabay, dad baa i rumaysanaya. Laakiin caqli maaha, caqligal maaha. Waay loo fahmi leeyahay marka Qur-aanku waa caqligal, waa mantiqa, waa caqligal Qur-aanku. Waa hal kastoo cilmiga waa caqligal, wax kastoo cilmiga waa wax loogu talagalay in la baran karo oo maskaxda ku hari kara, reed ku reebi kara. Marka walaalayaal, darsigii maanta intaas ayaan ku soo koobayaa maanta. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa bal dib isugu noqdo oo dadkan Soomaaliyeed ee qabiilka iyo dagaalka iyo isku dirka iyo xaasidnimada iyo balaadaka iskula dhex wareegaya, yaa yidhi waa Islaam? Yaa yidhi waa muuminiin? Yaa yidhi gaala maaha? Yaa yidhi mushrikiin maaha? Nin kasta, qof kasta iyo ummad kasta oo aan diinta Ilaahay mooye diin kala haysataa waa mushrikiin, diintana waa banaanka ka yihiin. Waxaan rabaa ninka ii intuu soo fadhiisto odhanaya maaha mushrik iyo daliilku keenaan rabaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.